Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cafis u fidiyey 184 maxbuus oo ku xukuman dembiya fudud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 184 maxbuus oo ku xukunaa dembiya fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumayaashani kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Abukaata Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn la geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka si looga hortago, ayuu yiri, halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne iyada oo la xaqiijiyay in dhammaantood aysan u xukunayn falal dembiye culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doonaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay amaba ku booriyey inay aqbalaan inay ku jiraan xaalad adag oo aan caadi ahayn loona baahan yahay in markaasi loo dulqaato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlayay dhibaatada caabuqa corona iyo cudurka ka dhashay loo yaqaano COVID-19 ay saameynta uu dalka ku yeeshay iyo sidoo kale sida looga gaashaaman karo. Ugu horeyna ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in cudurkan uu qaar ka mida dalalka caalamka uu horumarsan dhaqaalaha, aqoonta iyo tiknolojiyada iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo, sababta uu sidaas ugu faafayna ay tahay inay yareysteen, ayuu yiri, xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday inay waqtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta. Sidoo kalena ganacsatada ayuu ugu baaqay inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Wasaaradda maaliyaddana wuxuu faray inay ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo dawooyinka inta dhibkani uu socdo. Bulshadana wuxuu ka codsaday inay qaataan talooyinka caafimaad sida looga hortago khatarta uu leeyahay COVID-19. Ra-iisul wasaaraha wuxuu caddeeyey in daawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalada ka hortaggan ay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran tahay qofka ama shaqsiga, iyadoo oo muhiimadeedu leeyahay dhaqanka ummadeed iyo sida ay uga hoggaansan lahayn qorshayaasha iyo talooyinka madaxdooda iyo howlwadoonadooda caafimaadda. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku celceliyey in ilaa amar dambe xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha, iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaanba xafladaha iyo isumaatanka ka badan shanta qofood. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkan uu ugu geeriyoodo dalkan Britain. Wuxuuna sidoo kale tacsi u diray qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelo kale. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey inay muhiim tahay in la joojiyo feejignaanta maadaama uu cudurkan si xooga ugu soo badanayo Geeska Afrika. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan ka qarwaaqsanaa in cudurkana dhib yahay. Sidaa dareenteedna waa inaan markaasi muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dalkeenna amaba dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo lagana guulaysan doono, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Walaalayaal, aan si wada jira uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurka safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaana u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkani. Waa inaan sameynaa diyaargarow ugu badan iyo ka hortaga uu ugu mudan yahay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Si looga hortago cudurkan kuma filna dowladda federaalka keligeed, kumana filna madaxda dowlad goboleedyada keligood. Waxaan u baahan nahay garabkiina, dhigihiina, qalbigiina, xooggiina iyo waa tan ugu muhiimsan dareenkiina oo buuxa, ayuu intaasi kusii raaciyay hadalkiisa. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka, ganacsatada iyo deeqbixiyaashana ay wadahadal kala gelayso sidii xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku iman doonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi waxa u xil saaray baroordiiq loo sameynayo Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Guddigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, siyaasiyiin ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu xil saaray baroor diiqda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo shalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Guddigan oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in muddo 3 cisho ah oo maanta ka bilaabanayso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos loo dhigi doono, islamarkaana tacsi qaran loo sameynayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Cadde. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo warbaahinta la hadlay.
Waxaanu marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynaynaa iyo ehelkii iyo qoyskii geeridaa naxdinta leh ee ku timi ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen. Qofku markuu dhinto, maamuuska qaran ee aanuu samaynay ka sokow, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Waxaa dhici karta qaabab badan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aynuu ducaysanno inaanay maanta suuroobaynin. Marka guddiga halkan fadhiya, anigoo magaciisa ku hadlaya iyo dabcan madaxdiina soo dirtay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaanu shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in hogaamiyaha dhintay loo duceeyo, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, qoyska iyo dadka Soomaaliyeed iyo intii saaxiib la ahayd, intii uu madax u ahaa ee ay soo wada shaqeeyeenna samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Muddo 3 beri ayaa qaranka calankiisana hoos loo dhigay, tacsi qaranna la geliyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu geliyey. Taas baanu ka shaqaynaynaa intii suuragal ah inaan shacabka Soomaaliyeed dareenkaas la wadaagno.
Madaxda qaranka waxaan uga mahad celinaynaa guddi ahaan maamuuska ay siiyeen, iyadoo duruuf adag lagu jiro, calanka Soomaaliya in 3 maalmood loogu dhigo hoos dalka gudihiisa iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dibadda. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
60 sano oo shaqo qaran ah oo qaranka usoo shaqeeyey oo heerar badan kasoo shaqeeyey. Maanta annaga mas-uuliyadaha mas-uuliyiinta joogta xilka haysa maanta waxaa naga mudan yahay inaan sida ugu habboon oo ugu wanaagsan oo runtii iyadoo caqabado badan adduunka jiraan ugu suurtagalsan inaan u maamusno oo ugu tacsiyeyno, oo runtii aan wixii aan qaban karna aan qabanno. Dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha uga mahadnaqaynaa in 3 maalmood lagu dhawaaqay calankii hoos loo dhigay dal iyo dibadba.
1992-dii dhibaatadii markii ay ku habsatay, masiibadii ku dhacday ummaddan iyo dagaaladii sokeeye, yacni hay-addii ugu horreysay ee gurmadka noo soo samaysay haddaan ahayn annaga markaas muxuu ahayto guddigii gurmadka caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo dhakhaatiirtii ahaa iyo bahda caafimaadka, wuxuu ahaa, waxay ahayd Bisha Cas oo mudane Nuur Cadde uu yacni hormuud ka ahaa. Halkaasna gurmadkii weynaa ee loogu gargaaraya dadkii dhaawac ahaa oo cisbitaal la-aanta ay jirtay oo goob kasta daadsanaa ayay ahayd arrinta oo ka ah hormuudka, oo ah arrin bani aadam inta wax loo qabto midda ugu fiican bani aadamka.
Magac dheer ku leh dalka ayuu ahaa, Allah u naxariisto Nuur Cadde. Guddigaas ayaa la filayaa biidni Illahi alkariim berrito inay soo gebagabeeyaan baroor deeqda oo ah maalintii saddexaad ee hawshaas loo fadhiyo. Guddigu waxa uu saxiixi doonaa, haddii aan la idmo, buugga tacsida biidni illaah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Buug tacsiya oo loo dhigay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuur Xasan Nuur Cadde ayaa laga furay hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Hoyga uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka deganaa Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, waxaa ka furmay buugga tacsida loogu gudanayo geerida marxuum Nuur Cadde. Xildhibaano ka mid a labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dalka, mas-uuliyiin matalayay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a ugaasyada, Cuqaasha, ehelada marxuumka iyo xubno kale ayaa saxiixayay buugga tacsida Allah u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, Xildhibaan Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta dowladda ee tegey hoyga Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa warbaahinta kula hadlay goobta, waxaana ay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan kulamada lagu baroordiiqayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, carruurtiisa iyo ehelada marxuumkana ay la qaybsanayaan geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo halyeygii qaran ee ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ee magaalada London. Waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo. Wuxuu ahay halyey qaran, taariikhdiisii iyo wuxa uu soo qabtayna Soomaali dhan kama saarno caad, qof walbana waa ogyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amray in calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigo, ra-iisul wasaaraha oo ilaa ay hadda taagan guddigaana horkacaya aas qaran meeshii loogu maamuusi lahaa wixii lagu bedeli lahaa, baroordiiq qaran ayaa madaxda qaranka in loo sameeyo ay soo gudbiyeen. Annaga waxaana laka rabaa wixii dowladda iyo dadka u dhexeeya inaan ka shaqayno. Waxaan ku sugannahay duruuf tii hadda Ilaahay sababta uga dhigay caabuqaas caalamka oo dhan qalqalgeliyey. Annagoo waajibkii uu nagu lahaa marxuumkana gudanayna inaan kulligeen ka taxadirno waa la rabaa, loona sameeyo aas iyo maamuus. Waxa uu nagu leeyahay kulligeen waxaa waaye duco. Ciddii u taraysa wax marxuumka wuxuu nagu leeyahay ra-iisul wasaaraheenni Nuur Xasan Xuseen in loo duceeyey asaga iyo intii dhibaatadan ku dhimatay ama Soomaali ka dhimatay meel kastoo joogaan.
Horta Ilaahay naga sabar siiyo, Allah u naxariisto ra-iisul wasaare heeni hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Isaga sheekayn mayno, wuxuu ahaa 60 sano oo muxuu ahaa kifaax dowladeeda. Waxaa weeye waa naadir, Soomaali naadiray ku tahay runtii. Qarankan wuxuu ahaa nin halyeeya, nin waddankan muxuu ahaa alxamdulilahi xilalka ugu waaweyn oo ra-iisul wasaaraha soo qabtay. Runtii ruux degan, dadkii la soo shaqeeyana ay ku tilmaameen dabeecad wanaagsan iyo deganaan iyo dulqaad iyo muxuu ahaa intii qofka bini aadamka ah oo muxuu ahaa uu leeyahay oo akhlaaq wanaagsana oo maxaa la jira alxamdulilah nin khibrad badan soo yeeshay, meelo badan ka soo shaqeeyey, wax badan soo maray. Taariikh nololeedkiisa markaad akhriso waa runtii dadka soo maray Soomaaliya taariikhda waa waxaa weeye maxaa la dhihi jiray kow hadduusan ahayn labo ama saddex, waxaa weye waa dadka ugu horreeya u ahaa. Marka Allah u naxariisto.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen kulan qur-aan akhrisa oo markaasi loogu duceynayay ama looga allabaryayay in ummadda Soomaaliyeed uu alla markaasi ka badbaadiyo cudurkana la yidhaahdo coronavirus. Qur-aan akhriskaasna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed qaarkood ayaa ujeeddadiisu ahayd duco iyo qur'aan akhris si Ilaahay looga baryo in masiibadan cudurka coronavirus ee dunida aafeeyey uu ummadda Soomaaliyeed uga badbaadiyo. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, kaasi oo dhowaan wasaaraddiisu ay baaq u jeedisay culimmada Soomaaliyeed, baaqaasi oo ku saabsanaa sidii culimmadu ay u samayn lahaayeen kulamo duco ah oo Alla looga baryayo in masiibadan uu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Dhuubow ayaa sidoo kale culimmada u qaybiyey kutubada Qur-aanka Kariimka si loo sii wado howlaha qur'aan akhriska. Markii qur'aan akhriskan uu soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed.
Wasiir Cusmaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo maanta soo booqday xaruntan oo ka socoto qur'aan akhriska cudurka adduunka, yacni cudurkan la sheegayo koroonaha caalamka farba'an ku haayo, inuu Ilaahayna soo gaarsiinin subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan waa qur'aan Ilaahay xarigiisa lagu qabsanaayo.
Oo cudurkaas dalka looga dhaabayo waaye inuu Ilaahay Soomaaliya sad ugu darin, intii muslimiina caalamka dhibaatadaas haysatan inuu Ilaahay ka qaado, caalamkao dhan Ilaahay ka qaado. Marka wasiirka waxaan ugu mahad celinayaa soo yani booqashada uu noogu yimid, qur'aankaas akhrintiisa uuna soo booqday, yacni aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ajmaciin jazaa Allahu khayran. Sheekh Weli siduu soo dhoweeyey anagoo magacii culammada iyo gogashii mashaaikhdii ajillada ahayd ee saadaadkeennii joogna, kuna hadlayna magacii golaha sare culammada Soomaaliyeed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay: wasaaradda soo dhowow, gogoshaadii ku soo dhowow, culammadaadii ku soo dhowow, dadkii aad mas-uulka u ahayd ood magacoodii wax ku maamulayseen ku soo dhowow.
Wasiirku waa wasiirkeennii, waa wasiirkiinii arrimaha diinta iyo Awqaafta, khaasatan annaga wasaaraddii aan qaabishaneen culamo ahaan waay. Wuxuu dadaal dheer u galay inuu maaragtay culammada doorkeedii uu siiyo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa uga mahadceliyey culammada Soomaaliyeed dadaaladooda isxilqaanka ah ee ay ugu ducaynayaan Allana uga baryayaan in ummadda Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo cudurkan koronaviruska ee safmareenka ah.
Innagoo tashi badan la sameynay culummada aan ku gaaray ahayd in baqashadaa jirta aawadeed xanuunkaasi Ilaahay nooma keenay oo dabaysha ah, inaan carruurtii dugsileyda aan idhaahno annaga aftaxaan nidhi dugsi xirid ma dhihin, waxaan nidhi fasax in la galo, fasaxaasna allabari la galo, culummadii iyo macallimiintii dugsiyadana ay qayb weyn ka qaataan sidii arrintaa iyada ah difaaceeda loo geli lahaa. Difaaca aan wadana ay tahay kitaabka subxaana wa tacaala Ilaahay gacanteenna saaray annagoo islaama inaan isaga u noqonno, aan mataqana baryadii iyo qur'aan akhriskii sida dhaqanka ahaa ee laga tegey.
فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaase soo taraya tacsida loo dirayo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Senator Muuse Suudi Yalaxo oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu tacsi u diray Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan ku geeriyooday magaalada London, waxaana senatarka hadaladiisii ka mid ah uu ku tacsideynayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Raadiyo Universal, waa idaacadda Universal, waa idin salaamay. Waxaan idin soo gudbinayaa salaan tacsiyad iyo salaan ummaddii uu ka geeriyoodo Soomaaliyeed oo dhan oo isla socdoon salaamayo, tacsiyadan aan ka gaarsiinayo ra-iisul wasaarihii hore Xaaji Nuur Cadde oo ahay nin aada u soo halgamay oo dowladdii Soomaaliya ama kacanka ama inta ka dambaysa ahaatee halgan badan soo galay, kana mid ahay Booliiska Soomaaliya, darajo sarena ku gaaray, maxkamadii garsoorkana ka mid ahay, ka mid noqday, darajo sarena ka gaaray, hay-adda samafalka bishaasna ka mid ahay, darajo sarena ka gaaray, ra-iisul wasaarena dalka Soomaaliya kasoo noqday, howlihiisana ay ahaayeen nin aad iyo aad ay ixtiraam iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed ka mudnaay inta uu u shaqaynaye iyo intuuban u shaqayhaynba. Ra-iisul wasaarahaas waa ka tacsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo ahalka ugu dhow gebigoodba waa uga tacsiyeynaa. Tacsiyadaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ama iyo ma taqaannaa ajaanib hoo dhintana anuga tacsiyeynayo oo macruuf la ahay oo aad ula soo shaqeeyey. Intaasaan raba inaan gudbiyo.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad horle ay ka heshay amaba ay u karantiishay cudurka coronavirus. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Halkan oo ah cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, waxa ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xaqiijisay in lagu karantiilayo 15 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo looga shakisan yahay cudurka coronaviruska. Meel kale waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in lagu hayo 3 qof oo lagu karantiilayo halkaasi. Guud ahaan wasaaradda caafimaadku waxay hoosta ka xariiqday in 17 qof dalka oo dhan cudurka coronaviruska laga shakisan yahay oo la karantiilayo. Waxay soo jeedisay in la qaato wacyigelinta iyo in la kordhiyo nadaafadda gacnaha. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin ayaa saxaafadda ugu warramay arrimahaasi.
Ilaahay haynaga hayo xanuunka. Haddii uu dalkeena uu aada uu si safmar ah ugu dhaco, dad badan oo nugul oo waayeelal ah ama dad qaba xanuunada raaga ee chronic diseaseka la yiraahday, wadnaha iyo ka jiran, waxay noqonayaan dadka aada halista ugu ah xanuunka. Iyagana waxay wasaaraddu u sameysay fariimo gooni ah oo wacyigelin ah oo si joogto ah bulshada loola wadaagayo, oo siday isku ilaalin lahaayeen, naftooda uga taxadari lahaayeen ay tahay. Waxaa kaloo loo diyaariyay dadka u nuglanaan karo isbitaalka Martini oo aan hadda aan joogno oo lagu daaweynayo, oo ay maanta ku sugan yihiin saddex qofood oo qof ka mid a uu xanuunka laga helay, laba qofoodna dadka sugaya jawaabta ah. Xarunta karantiilka magaalada Muqdisho 15 qofood ayaa ku xareysan oo baaritaanadooda, maxaa la yirahdaa, iyagana qaar soo baxeen oo sugaya inay dhammaystaan xilli huuriska oo ah 14-ka cishood, oo ka yimid wadamo cudurkan safmar uga dhacay. Guud ahaan waxaa dibadda loo diray baaritaanada lagu xaqiijinayo COVID-19-ka 40 iyo dhowr qof oo dalka oo dhan laga qaaday samballo, waxaana lagu soo xaqiijiyaa magaalada Nairobi. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalmaha soo socda oo isbuuca bilaabanaya Sabtiga ah in shaybaarka dhexe ee dalka uu si rasmi ah u baari doono xanuunka, lagana caqabada hadda taagan ay ah in mar walba dibadda loo diro la joojin doono. Balse xil qof walba oo u baahda ama qofkii loo arkay, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay sambalka qaado oo ay process garayso, kadibna loo diro Kenya, jawaabtiisana la helo. Wuu jiraa xanuunka corona, ha inkirin, naftaada ka ilaali, dadkana ka ilaali. Waa xanuun safmar ah oo kugu dhici kara oo igu dhici kara oo bulshada qof walba ku dhici kara.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay tallaabooyin looga hortagayo cudurka coronaviruska, waxaana la joojiyey goobaha waxbarashada iyo meelaha ay isugu yimaadaan bulshada, iyadoona xaaladda degdega ah ee la xiriirta coronaviruskana bulshadu ay la wadaagtay dowladda Soomaaliya. Dunida caalamka dad badan ayaa u dhintay cudurkan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxay halkaasi ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi ee 2020-ka. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayaa wuxuu magacaabay guddi markaasi u gaara oo ka shaqayn doona ka hortaga aafadan cudurkan amaba viruskan la yidhaahdo coronavirus. Warkaasna magaalada Baydhabo waxaa inooga soo diray Muxuddin Xusni.
Shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka qayb galay inta badan golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa maanta golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka, taas oo ay tahay $17,145,994, iyadoona intii golaha wasiirada shirkooda uu socday madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magacaabay guddi u qaabilsan ka hortagga cudurka coronavirus oo golaha wasiirada ah. Markii kulankooda uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si kooban ula hadlay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen oo sharaxaya miisaaniyadda 2020-ka ee Koonfur Galbeed oo golaha wasiiradu ay meelmariyeen.
Antan ku mahadnagay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka oo aqlabiyad leh ka ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii waliba haytay shaqo muddo ee wasaaradda maaliyadda haweentii oo yacni duruufo jiray awgeed bilo afraad geeka hata oo lama etona golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed oon hor sheegnay. Sa la faday marka hore wala haytay ini oo bilo 12 December la ansixiyo haytay, laakiin maadaama doorashooyin iyo baarlamaan cusub la dhisaayay, miisaaniyadda diban ku dheedi. Golaha wasiiradana geeka alxamdulilah ansixiyeen. Waliba rajeeyeen ini oo aan gudbi doonno akhrintii oo koowaad baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyona sanamada waliba ku rajeeyeen inay ansixiyo doonaan haddii Ilaahay yar, maadaama waqtiga oo un haysano eedin yiri. Run ahaantii miisaaniyadda oo Koonfur Galbeed Soomaaliya marxalado kala duwan martii Koonfur Galbeed muddadii hajartay sanad kasta miisaaniyadda la diyaariyay. Sanadka tala dhaafay miisaaniyadda diyaarin waliba haytay 8 milyan haytay oo dollar. Waliba Ilaahay qadaray inuun alxamdulilah una deerna ilaa iyo 12 milyan miisaaniyadan una koronkata oo walaa una ka talagalnay, macnaha ku talagalka hay una koron ku sii badan meel raa ilaa iyo 40%. Sanadkan miisaaniyadda insha Allah waliba diirsinay 17 milyan oo naska jara doonta haddii Ilaahay dakhliga gudaha ku haroodo iyo meel raa deeqaha una ku helo doona haddii Ilaahay dadka saaxiibadan ilaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha insha Allah un rajaan inay ku haroodo doonto.
Si kastaba, kulanka golaha wasiirada ayaa gabagabadii lagu soo hadal qaaday iska horimaad khasaaro dhimasho dhaawac geystay oo shalay ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoona dadkii dhintay tacsiyo looga diray. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa waxay ku baaqeen in la qabto shir dib u heshiineed oo loo qabto dhammaan Soomaalida. Sidoo dhanka kalena waxay baaq nabadeed ay u direen beelo walaalo ah oo iyaguna ku dagaalamaya gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo ay taagan tahay baahida loo qabo in la helo dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhex marta dhammaan Soomaalida, ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha beelaha dega gobolka Banaadir waxa ay ku baaqeen shir nabadeed oo loo qabto dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxgaradkii kulankan ka hadlay ayaa ugu horreyn ku baaqay shir dib u heshiisiineed oo marka hore ay isugu yimaadaan beelaha dega gobolka Banaadir, kadibna loo gudbo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen in gogashaasi ay furan tahay. Sidoo kale waxaa kulankan baaq nabadeed loogu diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Jubbada Hoose.
Waxa ummadu ku taranto oo ummadu ku badato oo ummadu ku horumar ku gaarto oo ummadu ay maaragtay ku barwaaqowdo waa nabad. Waxaan ku baaqaynaa gogol nabadeed oo aan rabno in loo dhigo dadka deggan Muqdisho iyo nawaaxigeeda marka hore ay isla fahmaan, duubabkoodu ka soo qayb galaan, waxgaradkoodu ka soo qayb galo, maxaan ku idhaahaa sheeg odayaashu ka soo qayb galaan, dabadeedna la gudbiyo oo loo gudbiyo heer Soomaaliyeed oo la casuumo meelaha ay mudan tahay la casuumo. Gaar ahaan waxaan ku baaqaynaa Kismaayo ayamahan waxaa ka jira la yidhi gacanka hadal dhex maraya beelo Soomaaliyeed oo Kismaayo wada dega. Waxaan doonaynaa in la joojiyo dagaalkaas, in la joojiyo ayaan codsanaynaa. Dagaalkaasu inuusan maaragtay cunfi dambe iyo dhibaato dambe keenin aan codsanaynaa.
Annaku haddaanu nahay beesha Hawiye, waxaan caddaynaynaa inaan nahay gogashii Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa inaan doonayno nabad waarto. Waxaan ku baaqaynaa in gogashii fidsaneed ee Soomaali u fidsaneed ee dowladnimada maanta aan ku naaloonayno ku timid, gogashaasi mar walba inay noo fidsanaato.
Maanta waxaan joognaa oon doonaynaa waxna deeqa oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada in lagu dhaqmo marka koowaad. Kow, in la isugu yimaado gogol nabdeed oo ay dhigayaan culamaudiinka, duubabka, ganacsatada, dhammaan dhallinyarada, hooyooyinka beesha Hawiyo oo ay u dhigayaan ummadda kale Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Axmed Maxamed Axmed Madoobe, dagaalkaas dagaal Soomaaliya way ku dhammaatay. Soomaaliya roray maaragtay waxyaabaha ka gudbeen, dalka adaa ulul amri ka ah, adiga unbaa ulul amri ka ah. Waxaan leenahay dagaalkaas yuusan ciifo dambe reebin, yuusan dhib dambe keenin. Meesha uu marayo madaxweynaha Jubbaland, halkaa uu marayo maanta ha ku qabtaan leenahay.
Soomaaliya meel xumay sii marayda, god haamaana oo haagaanahay kusii raarac ay kusii socotaa. Haddaan nabadna helinne yaahe cid ka heraydaa ma jirto.
Hawiyaa gartay oo cila dhaaminaya inaan nabad Soomaali loogu baaqo. Nabad Soomaaliyaan ku baaqaynaa. Aniga 83 jir. Ma rabno been.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale odayaal waxgarad iyaguna kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed ay u dareen beelo walaalaha oo ku dagaalamaya agagaarka ama deegaana hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkaasna waxaa inoo soo diray mar kale Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Odayaashan ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxay u jeediyeen laba beelood oo ku dagaalamaya deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Beelaha diriraya ayaa dagaaladooda waxaa la sheegay inay salka ku hayaan isqabqabsi deegaan, iyagoona dagaaladaasi la sheegay inay ku dhinteen dad ay ku jiraan carruur iyo haween. Odayaasha magaalada Muqdisho ku shiray ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, iyagoona ka digay inaan la hurinin colaadda labada dhinac. Waxaana ay ku baaqeen in cid walba oo gacan ka geysan karta joojinta dagaaladaasi inay ka qayb qaataan.
Maamul goboleedkii Jubbooyinka dad walaalahoo ku dhex dagaalamahayo, baaqanaga meeshaasuu ku aadan yahay. Annagu haddaan iska warbixinno, waxaan nahay odayaalkii beelaha Hawiye ee ka soo jeeday Jubbooyinka. Waxaana dhibahayo wiilka dhimanahayo, waxaana dhibahayo sariirta maran, waxaana dhibahayo gabadha asayda qaadayso, waxaana dhibaysa hooyada gablamayso, waxaana dhibaysa wiilka hareedka leh ee godka loo hoynahayo, ee haddana aan xaq ahayn, ee aan lala jihaadaynin, jihaad ahaynoo gaalo lala dariraynine, laba beeloodoo walaalaha waddanka wada degta ay tahay. Haddaan nahay odayaalkii beelaha Hawiye ee Jubbooyinka, warkaas waana dhibi. Baaq nabadeedaan diraynaa. Labada beelood waa naqaanaa, walaalaan nahay, weliba waxaa laisku hayaan xogogaal u siinahay. Baaqa asagee waxaan rabnaa inna kala qaato. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Dadka waa wada reer Kismaayo, waa wada deegaan, waa abtiya aysan, waa wada degan yihiin. Dilka noocaasa markaa waa dil xun oo khatartiisa leh. Waan ka baaqaynaa, waana ka digaynaa. Waxaan ka digaynaa dhibaatadaas aan aragnay ee intaa la eg ee 6 maalmood socoto ee laiskugu tagay nimankaas ee reebaadiyaha xoolodhaqatada oo duurjoogta oo laiskugu tagay. Dagaalkaas sidaas haddaan la joojinin si degdeg ah oo degdega haddaan loo joojinin, abaaqad xumaa ka imaan doonto. Waxaan maanta jirin baa imaan doono, culays aan maanta jirna imaan doono.
Waxaan idinka codsanaynaa dagaalkaas inaad joojisaan. Wax idinkaga soo kordhaya oon khasaare ahayn ma jirto. Meeshana cid laga xoogayo hadda maaragtay laga qaadanaya oo waddanka oo nolol kale oo hadda ka imaanaysa male. Qofka asagaaba wax yar iska nool. Adduunyada waxaad ogtihiin walaalayaal, ahlu tawxiid baa tihiin. Waxaad ogtihiin waxa nolosha lagu leeyahaaba inay wax yar tahay. Intaas haddaad khasaaro iyo walaalkaa dil iyo dhiig muslim aad daadiso, maxaad ka macaashaysaa? Waa khasaaro, khasaaro loo dhiibay waay.
Reebaadiyaha way isdagaali karaan oo hadday isdagaalaan ayaga waa qorigooda kan ugu bato 30 xabaa ku jirta, laakiin dagaalka waa la barataarow haya oo tignika ka qayb geli weyso. Meel ay tignika tagtay oo hub culus tagayna marka waa xaaluf. Ganacsatada barataarayso dagaalkaas ha ku bedelaan inay Ilaahay dartiis u joojiyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan oo dadka intay dhex istaagaan biyo u geeyaan oo dhahaan joojiyo walaalayaal. Hadday ku barataaraan waa istaagayaa. Hadday barataarka qaybta oo hadda xun ay ka wadaan hadday ka joojiyaan, ninkan waxaa waaye ninka ugu badanaa 30 xabo watay, 30-ka hadday ka dhamaatay dagaalka waa joojinaya, asaaba iska istaagaya, adinka barataarka ka dhaaf.
Cabdicasiis Ibraahim Xamed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda True Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in markaasi ay sameyneyso barnaamij waxbarasho oo markaasi guryahooda lagu siin doono ardada iskuullada laga xiray, kadib markii maamulka amaba xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay iskuullada ay xiran yihiin kadib markii laga cabsi qabay in cudurka coronavirus oo markaasi ku faafo deegaanadaasi. Culujoog ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Shirkadda True Cable TV ee rasiifarada telefishinada oo ka qayb qaadanaysa xaaladda uu keenay cudurka coronavirus ee ah in dugsiyadii waxbarashada iyo guud ahaan goobihii tacliinta la xidho, ayaa waxa ay macmiisha ugu baaqday in ay u soo kordhisay barnaamijka waxbarashada ay ku helayaan ardaydu iyagoo guryahooda jooga. Shirkadda waxa ay wada shaqayn leeyihiin dugsiga Nuuraddiin Schools ee magaalada Hargeysa.
Kaasoo ardaydiisa u gudbinaya waxbarashada xilligan fasaxa la yahay. Sakariya Koosaar Maxamuud oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta ee shirkadda True Cable oo warbaahinta kula hadlay xarunta shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu macaamiisha ugu soo jeediyey in ay ku dadaalaan in ardaydeedu ay hesho tacliinta ay u soo gudbinayso True Cable TV.
Shirkadda True Cable TV oo run ahaantii ah shirkadda ugu mugga iyo miisaanka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo taa ka faa'iidaysanayna, waxay ugu bushaaranaysaa dhammaan ardayda Somaliland wax ka barata in xaaladda caafimaad ee dalku galay aawadeed ay guryahooga ka baran karaan casharadii iskuulka Nuuraddiin iyo dhammaan iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalaba, iyagoo ka bixi doona si taxano ah dhammaan syllabuska Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay, taasi oo u saamaxaysa arday walba in uu xiisadiisii iyo galaaskiisii si joogtaa u heli doono oo aanu tabi doonin marxaladda dalka ku jiro ee iskuulladii loo fasaxay. Waalidiinta waxaanu ku wargelinaynaa si waalid, si aanu ardaygaagu uga hadhin ardayda kale ee waxbarashadoodii ku dhiganaysa guryaha, waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan branchyada magaalada Hargeysa ku leeyahay True Cable TV oo kule toddobada degmaba. True Cable TV wuxuu ku leeyahay branchyo in aad ka heli karto qalabkii oo uu diyaar kuugu yahay, si aan ardaydaadu uga habsaamin waxbarashadu, isla markaana uga dibdhicin ardaydii kale. Shirkadda True Cable TV, iyadoo markii hore ka qayb qaadan jirtay baahiyaha dalka ka jira sida ciyaaraha, arrimaha diinta iyo caafimaadka, waxa ay barnaamijkan usoo gudbinaysaa si tabarucaada, maadaama dalku xaalad qaran galay, shirkaduna tahay shirkad wadaniya, waa inay dalkeeda la marxalad noqoto. Annagoo taa eegaynaa, waxaanu si tabaruca ugu soo gudbinaynaa ardayda in aan casharadoodii ka kala goyn. Shirkadda True Cable TV, iyadoo marka horeba waday wacyigelinta bulshada ee ay ku wacyigelin jirtay baahiyaha kala gedisan ee qaranka ka jira, waxa aanu iminka xoogga saarnay aadna loogu wacyigeliyaa bulshada in ay iska ilaaliyaan cudurkan cusub ee new coronavirus ee adduunka hadda yimid. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa in ay ka taxadiraan intii ay karayaan, Allana bulshadeena ha ka badbaadiyo.
Geesta kale, maamulaha guud ee Nuuraddiin Iskuul, Ismahad Ibraahim Maxamed, ayaa waxa uu si mugle ugu mahad celiyey shirkadda True Cable TV oo uu sheegay in ay wada shaqayn toosa ka leeyihiin gudbinta barnaamijka ardayda la gaadhsiinayo ee waxbarashada.
La galay True Cable TV oo leh subscribers badan. Masalan oo kale, wuxuu leeyahay dhowr iyo 20,000 oo subscriber. Inta uu active-ka ah, qolada maamulka waxay noo sheegeen ilaa 20,000 inay ku dhow yihiin, 20 ilaa 17,000 oo kale inta udhaxaysa inay iminka active u yihiin oy dadka subscriberska ee ku xidhan ee tooska ay yihiin. Marka waa jihooyin kala duwan. Channel gaara ayaanu True Cable TV ka qaadanay. True Cable TV waxay ka daawanayaan casharadii oo dhan ardayda oo isdaba socda. Jadwal baanu samaynay, masalan gelinka hore 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka inta udhaxaysa inay dugsiga hoose oo
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadan ogolaado, aan dib isaga imaan doono. Dhammaantooda waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.